Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 30-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa dalka Jabaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in si deg dega loo furay waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, ciidamada xoogga dalka oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, maleeshiyaad hubaysan oo dad ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir oo ka hadlay waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, dowladda Kenya oo beenisay eedeyn ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug, Al-Shabaab oo beeniyey inuu ka tirsanaa nin ay soo bandhigtay hay-adda NISA. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah koox hubaysan oo dad ka afduubatay bariga dalka Nigeria. Intaasi waxa ayeen, daawadayaal, qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadalla wax ku ool ah kula yeeshay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta Afrika. Wadahadalladan ayaa diiradda waxaa lagu saaray dadaalada xukuumadda ee la xidhiira dib u habaynta maaliyadda, deyn cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Kulanka uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya Doctor Cabdinuur Diiriye iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in deg deg loo furay waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmiga ula wareegay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna ballan qaaday in maamulkiisu uu ka shaqayn doono islamarkaana diiradda uu saari doono adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in jidadka xiran la furi doono si isku socodka dadka iyo gaadiidka caasimadda uu u sahlanaado, islamarkaana inta uu xilka hayo aan muwaadin Soomaaliyeed xaqiisa la duudsiin doonin. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Muqdisho inaan ugu shaqayn doono si daacadnimo ah oo hufan. Diyaar baan u ahay inaan idinkala shaqeeyo horumarinta gobolka Banaadir, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo bilicda caasimadda. Waxay ii leeyihiin mudnaan gaar ah. Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalahu uu ka mid yahay waxyaabaha mudnaanta leh, islamarkaana muhiimad gaara uu siin doono kobcinta dhaqaalaha caasimadda iyo abuuridda jawi soo jiidan kara maalgashiga dibadda iyo gudaha, korna u qaadi doono bilicda Muqdisho si aan ula tartanno caasimadaha kale ee adduunka. Maleeshiyad hubaysan ayaa dad ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka laga helaya deegaanka Xanan Buure ee bariga gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ku qaadeen qoys xoolo dhaqato ah oo ku noolaa deegaankaas. Inta la xaqiijiyey weerarkaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood la geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid ah dadka deegaanka Xanan Buure oo dhaco bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dilkaasi uu la xidhiiro aanooyin qabiil, islamarkaana maleeshiyaadkii ka dambeeyey ay goobta ka baxsadeen. Deegaano dhaca bariga gobolka Mudug ayaa waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, waxaana weli ka hadlin weerarka ka dhacay deegaanka Xanan Buure maamulka gobolka Mudug ee deegaan ahaanta uu hoos tago deegaanka weerarku uu ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Jabaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa intii lagu guda jiray kaltanka toddobaadka ee shir madaxeedka TICAD ayuu shirdacood la yeeshay dhiggiisa dalka Jabaan, isagoo kala hadlay habkii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah. Waxa uuna bogaadiyey mowqifka Jabaan ee taageeradda Soomaaliya iyo tubteeda horumarineed. Wasiir Cawad ayaa waxa uu xubin ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shir madaxeedka toddobaad ee TICAD oo ka furmay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan oo soconayay intii u dhexeysay 28-kii bishan ilaa 30-ka bishan. Al-Shabaab ayaa beeniyey inuu ka tirsanaan inay soo bandhigtay hay-adda NISA. Gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay oo Khamiis ahayd ayay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay soo bandhigtay sawirkan inay sheegtay inuu ka tirsanaa warbaahinta Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in sargaalkaas lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee warkaasi ay beeniyeen Al-Shabaab. Warar Al-Shabaab ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen in ninka NISA ay soo bandhigtay sawirkiisa uusan ka mid ahayn warbaahinta Al-Shabaab, isla markaana wax aqoon ah aysan u lahayn. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shakhsiga dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay uusan weligiis wax xiriir ah la yeelan Al-Shabaab, isla markaana laga been abuurtay sida ay hadalku dhigeen. Si kastaba ahaatee, hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay soo bandhigeen sawirkan in ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa warbaahinta Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka, guutada 11aad, qaybta 43aad, ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo ka ambabaxay deegaanka Baarsanguuni ee isla gobolka Jubbada Hoose ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo horey ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo qayb ka ah howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay shan ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena afar xubnood ay gacanta ku soo dhigeen siday hadalka u dhigeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka inay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, haatan ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga sii dartay culayska saaran dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muungaab ayaa waxa uu xusay in xirnaanshiyaha waddooyinka haatan looga sii daray, isla markaana dhagxaantii waddooyinka lagu bedelay ganjeello waaweyn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gaadiidka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dekedda Muqdisho, ay ku qaadanaysa inay ku tagaan Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha muddo 3 maalmood ah, taasina ay qayb ka tahay dhibaatooyinka laga dhaxlay jidadka ay xirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Magaaladan dhagax lagu xiro waa ay dhaaftay, waxayna maraysaa in ganjeello waaweyn lagu xiro. Baabuurta ka soo baxda dekedda magaalada Muqdisho badeecadahana geysa suuqa weyn ee Bakaaraha iyo Suuqbacaad 3 maalin ayay ku qaadataa, waxaase intaasi usii dheer canshuur xaddhaaf ah oo laga qaada, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga ayaa hogaamiyey nabadgelyada gobolkan, laakiin waa in ay madaxdu qaranku ku dhiiradaan in guddoomiyaha doorkaasi nabadgelyada loo daayo loogana dambeeyo. Wasiirada ay qaataan siyaasadda guud ee amniga magaaladan, amnigeeda iyo kala dambaynteeda in lagu dabaqo xeerarka nabadgelyada iyo in la dabaqo oo guddoomiyaha door la siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo amniga wax ka qabo oo aan waxba loo dhiibanin, taasi waxba kama jiraan weeye. Marka in doorka la siiyo waa loo baahan yahay guddoomiyaha, ayuu intaasi raaciyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ugu dambayntii waxa uu carabka ku dhiftay in guddoomiyaha cusub uu yahay nin wax badan ka qaban kara guud ahaan amniga gobolka Banaadir, isla markaana ay si gaar ah ula shaqayn doonaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa safar dhulka waxa uu uga ambabaxay magaalada Hobyo, isaga oo booqday isbitaalka guud ee deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu korgalay marxaladaha kala duwan ee uu ku shaqaynayay isbitaalka deegaanka Gawaan, isagoo qayb qayb loo geeyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka. Waxa uu madaxweynuhu intii uu ku guda jiray safarkiisa ku hakaday deegaanka Wisil, halkaasi oo dadka deegaanka kula hadlay, waxa uuna uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen dadka reer Wisil. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu booqday halka uu ka socdo dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, waxa uuna bogaadiyey guddiga dhisaya waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, isaga oo sheegay inay shaqo muhiim ah u qabteen bulshada kala duwan ee ku safraya inta u dhexaysa Hobyo iyo Gaalkacyo. Dowladda Kenya ayaa beenisay eedeyn ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka dowladda Kenya, Bawel Nikajoma, oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa beeniyey eedeyn culus oo ay hore ugu jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Bawel Nikajoma ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM aysan ku lug lahayn dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in ujeedka ciidamadooda keliya uu yahay sidii ay Soomaaliya ugu soo dabaali lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Eedeyn kasta oo la xiriirta ku lug lahaanshiyaha dhaqdhaqaaq kale waa mid aan sal lahayn, dadaal kasta oo lagu waji xumeynaya qaybtaas taariikhdeeda waa mid aan waxtar lahayn, ayuu yidhi Bawel Nikajoma. Ugu dambayntii afhayeenka ciidamada dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan doorkooda ku aadan sidii loogu guulaysan lahaa Al-Shabaab oo dagaal adag lagula jiro. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo marar badan ciidamada dowladda Kenya lagu eedeynayay inay ku lug leeyihiin dhuxul tiro badan oo laga dhoofiyey dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo la sheegay inay dhaqaale ka helaan Al-Shabaab. Xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa mid sii xumaanayay wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay muranka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku aadan sheegashada dhulka badda Soomaaliya oo Kenya ay ku doonayso damac waali ah. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda Ol Banaadir, markaana akhbaaraadka caalamka. Koox hubaysan ayaa haween iyo carruur ka afduubtay gudaha dalka Nigeria. Koox hubaysan ayaa tobaneeye haween iyo carruur ah waxa ay ka afduubteen weerar ay ku qaadeen xaafad ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen saraakiil iyo dad deegaanka ah. Ku dhowaad 100 nin oo hubaysan islamarkaana ku socday mootooyin ayaa waxa ay ku xoomeen xaafadda Wurma ee gobolka Katsina. Goor dambe oo maalintii Isniinta ahayd ayaa iyaga oo billiqaystay inta badan xaafadda kadib waxa ay ka wateen qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Markii hore waxaa la afduubtay 42 qof, ha yeeshee 8 ka mid ah ayaa soo baxsaday oo ku soo laabtay guryahooda. Waxaa sidaasi yidhi Jaabir oo ka mid ah maamulka siyaasadda ee degmada. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda la la'yahay 33 oo isugu jiro haween iyo carruur, hal ka midana uu yahay nin. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in burcadan ay bilaabeen inay la soo xiriiraan qoysaska dadka ay haystaan, islamarkaana ay weydiistaan madax furasho. Waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa dhowaanahan waxaa ka jiray afduubyo sii kordhayay iyo rabshadaha ay dowladda ku eedeysay kooxaha hubaysan, waxaana sidoo kale jira in waqooyi galbeed dalka Nigeria ay ku xoogan yihiin kooxda Boko Haram oo dagaal adag kula jirta dowladda Nigeria. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.